Ahaanba hadda inay, maxaan ku idhahdaa, iyagoo cagahooda isku taageen. Innaga maxaa laynooga baahan yahay marka? Innaga ma waxaynu ku jiraynaa marka 30kii sane ee khilaafka ahaa ee oday yaroo meel ka hadla iyo mid kaleoo meel ka hadla, suldaankii Suldaan Siciid? Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka uga soo horjeeday until, maxaan ku idhahdaa, hadda shirkan ugu dambeeyey. Hadda ma garata, ogowna hadda isku reer baanu nahay. Anu nin Gar Cabdallah baan ahay, laakiin reer Xingalool baan ahay. Waxa weeyaan marka aad baan uga soo horjeeda, waxaan aaminsanaa inuu yahay qofka keliya
Suldaan, Nin dooraa tahay, Suldaan, aad iyo si wanaagsan.
Door baan ahay. Ah, absolutely.
Aad iyo
Marka waxaan ka soo horjeeday, waxaan aaminsanaa inuu yahay qofka keliya ee waxa weeye ka shaqeeyey, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, kala qaybinta iyo, maxaan ku idhahdaa, kala fogaanta dhaqanka beesha Maxamuud Harti. Whatever, arrintii hadda waxay taagan tahay suldaankii inuu maanta uu yidhi: waxaan u soo aan u hoggaansamayaa tolka, waxaan ogolahay taladiina, halkaasaan wixii soo dhigay, wixii aad ku guddoomisaan oo aad ku heshiisaan tolow, aniguna baan inii guddoominaya. Makhraati baad ka ahayd inuu Soomaaliya oo dhan ayaa makhraati ka ahayd, wuuna ka dhameeyey. Anugu weli far baa ii taagnayd oo waxaan lahaa waxba kama jiraan. Hadda, maxaan ku idhahdaa, Deni iyo meeshii hadda ka dhacaya, maxaan ku idhahdaa, guryihii islaameed. Wuu ka dhameeyey shirkii go'aanadii laga soo saaray oo weliba Deni uu xoogga saaray oo ciidamo usoo diray, saraakiil usoo diray, xildhibaano fara badan usoo diray, lacag ku bixiyey, loobin badan u galay. Kuma uusan guulaysan shirkii hore ee Ceelbu ka dhacay inuu, maxaan ku idhahdaa, Deni uu saameyn ku yeesho shirkaas, si kastoo, maxaan ku idhahdaa, uu awood ugu bixiyey. Suldaankuna wuxuu ka dhameeyey taladii reerka inuu u hoggaansamo. Haddaba fiiriyan maadeeraya, maanta mar labaad wuxuu waxa weeyaan shirarkii markii shirkii lagu heshiiyey qodobadii ka soo baxay, wuxuu suldaanka iyo guddigii ee meesha laga magacaabay ay tageen Puntland, waxay la kulmeen madaxweynaha Deni. Dadkiina qaarkiin xogaal baa tihiin, qaarkan xogaalka u ahayna kolley waxyaalo badan baa laysa soo yidhi. Kabacdi markii laga soo noqday oo weliba Deni qodobadii qaar uu diiday, maxaan ku idhahdaa, meesha lala tegey, sidaadba ka arki kartaan, maxaan ku idhahdaa, ficiladii ka dambeeyey oo uu Deni ku kacay ilaa kulankii suldaanka intii ka dambeysay. Waxaa dhacday suldaanku markaa haddana inuu page kale cusub furo oo ahaa walaalaheena reer SSC, iyadana inuu gogol kale u dhigo oo ah tan maanta meesha taala, oo ah iyagana inuu ka hadlo: war sidee aynu ku wajahaynaa xaaladan colaadeed ee Ceerigaabo, magaaladeeni waxa weeye aynu maanta banaanka ka joogno, inagoo majority ah, inagoo oo dee reerka laandheeraha ee gobolka waxa weeye iska lahaa ah, sidee ku dhici kartaa, maxaan ku idhahdaa, inaynu intaasoo biloodna aynu banaanka ka joogno, wax taraa inaynu ka yeelno? Marka suldaanku mar labaad wuxuu sameeyey arrin guul ah oo runtii aan anigu aan soo dhoweeyey, oo ah in uu la tashaday dadka aynu wax wada leenahay, maxaan ku idhahdaa, Ceerigaaban inaga dhexayso beesha Dhulbahante, taasoo hadda socota. Intaasoo shir ee dhacayay, maxaan ku idhahdaa, Suldaan Libaax Laasqorow inadeer, mar kasta suldaanku wuxuu lahaa shirka uu u baaqayay salaadiinta, suldaankeena xafidahullah, suldaanka nabadda iyo Suldaan Cartan iyo salaadiinta kale. Mar kasta waxaa la lahaa: war suldaamow, shirka ka soo qaybgala, maanta talaynu u baahannahay, wixii hore iska ilow, iska ilaawa. Maxaan ku idhahdaa, weliba anuu si shaqsiyan aan wixii hore oo dhacay oo dhan baan ugu eedaynayo suldaan, maxaan ku idhahdaa, Suldaan Siciid. Salaadiintaasi nasiib daro, maxaan ku idhahdaa, ma soo ajiibin, kama soo aysan soo qayb gelin, kamana aysan aamusin. Hadda ma gara haddii xataa aysan kasoo qaybin, laakiinse ay ka aamusaan, taa qudheedu macno kale samayn lahayd. Waxaa dhacay salaadiintaas oo runtii anugu anaad u ixtiraamo dhaqanka, ma jeclay dhaqanka, maxaan ku idhahdaa, inaan wax ka sheego. Waxay sameeyeen markaa shir kale oo docfaruura inay sameeyeen. Waad hadda ogtihiin inay waxa weeyaan ay Ceel Daahir ay ka qabteen shirkaas. Marka dambe uun keliya waxa weeye ajandihiisu in shirkan uun lagaga soo horjeedo, laakiinse shir qorshe ah waxa lagaga hadlayo arrimaha taagan, dhibaatooyinka, midnimo la'aanta, colaadahan sidii loo wajihi lahaa kuma jiro. Ilaa hadda maanan arag ajandiyahaas. Waxaa kale shir kale oo xataa uu Deni ka soo shaqeeyey oo isagana, maxaan ku dhahdaa, beesha reer Saalax ay ku qabatay Boosaaso iyadana oo uu Deni maalgeliyey. Labadan shir marka, kan Ceel Daahir iyo kan, maxaan ku idhaahdaa, Boosaaso, labadaba Deni.
Kii maanta miyaa, Suldaan? Kii maanta ma soo saaray miyaa?
Kii maanta ay soo saareen, ha, kii maanta ay soo saareen. Maxaa looga dan leeyahay marka innaga? Maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay marka waxaan kugu soo socon intaan halkaa gaadhin, waxaa looga dan leeyahay, waxaan rabaa shirkan hadda Baran ka socda runtii waa shir aad u muhiima. Waa shir, maxaan ku idhahdaa, lagaga hadlayo masiirkeenna iyo degaankeenna iyo difaacashadeenna iyo midnimadeenna, labadeenna reer halkan degan ee Harti Waqooyi la isku dhaho aynu kaga hadlayno.
Weliba shirkanu ma aha, maxaa ku shir siyaasadeed ma aha, aan inagu dare arrimo siyaasadeed iyo maamul lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan arrimo difaac iyo midnimo iyo siday nimanka iyo dooraya inaga soo horjeeda iyagoo u midaysan yihiin oo abaagadhahooda iyo abaakidhiishkooda ay u wataan. Bal innaga at least labadeena reer ee faamiliga ah ee labada jife ee walaalaha ah inay arrin midaysan ay arrinta ku wajahaan, waana sida keliya aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu kuna challenge garayn karno ugana guulaysan karno. Dad badan baa jiro oo maxaan ku dhahaa ka shaqaynaya kala qaybinteena. Mar kasta oo aynu kala qaybsannahayna waa mar kasta aynu fashilmayno. Kala qaybsanaanta sidoo kale Warsangeli dhexdiisa isaguna waa fashil. Hadda ma gara, waa fashil kale. Marka anigu waxaan leeyahay in maadeerayaal iyo inaanu ku mashquulin nin isimo meel ka hadlo. Haddii Suldaan Siciidu maanta waddada ka baydho, waxaan leenahay tuug tuug dhalay baata, anaana ugu horreeya. Hadda ma garato in adeerkiisa. Haddii mid kalena uu ka leexdana saasaynu leenahay. Reer Khaatumo baa tusaale inoogu filan in misay kala qaybsanaayoo laga dhex shaqaynay. Maalintay midoobeen, wixii hore iska ilooween, ayay waxay maxaa ku dhahay veto power noqdeen, nin kastana iska celiyeen. Maantana sharafta iyo cisiga ku nool yihiin waa arkaysaa. Innaga marka haddaynu raacno nin gurigiisa iska jooga oo baakooradiisa iyo cimaamadiisa keliya wata, oo aan nin, maxaan ku dhahdaa, ciidan haysan, oo cid aan, maxaan ku dhahdaa, u talinayn, oo nabadgelyo ka shaqaynayn, oo difaac ka shaqaynayn, oo maxaan ku idhahdaa talo kale lahayn, haddaynu ilmaadeerayaal kala raacno, waynu fashilmaynaa, waynu lagoobaynaa, waxaynu noqonaynaa inaynu hadba, maxaan ku idhahdaa, degaan reer kale aynu waxa weeyaan aynu marti u ahaano. Sida hadda waxa weeyaan Garowe dee Warsangeligu marti ugu yahay. Hadda ma garata, anu waad garanaysaan nin dee reer Cabdalla baan waliba dadka lagu tiriya inay Puntland ilaa waagii la dhisay ay dhuuqayeen baan ahay, inkastoo meeshaas aan u aqaano
Soo koob walaal, inaan ku socdaan rabaa, soo koob.
Ina cadquur waa ku siinaya nasteexo, ina cadquureed mar kasta iska ahayd. Maxaa kaloo ay Puntland marka hadda soo ay iyaduna ay kasoo shaqaysay? Waxay kasoo shaqaysay inay filin kale ay soo alifto oo ahaa filinkii ay Dhulbaantaha u alifi jirtay ahaa. Waad arkayseen maxaa dagaaladu markay dhacayeen, ugaadhyahan waa Puntland waxaasay shubi jireen reer Hawdku, iyagu meeshay doonaan ha iska aadeen, dad dowlad raba. Exactly tii oo kale maanta ka shaqaynayaan oo ah inay leeyihiin Dubays waxa weeyaan Dubays guddoomiyaha baarlamaanka weeye, Cumarku waxay doonayaan, maxaan ku idhahdaa, waxay ku xumaynayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Filinkii exactly filinkii inay kusoo celiyaan mar labaad. Macnaheedu waxa weeyaan qaybi oo xukun, dadka in la kala qaybiyo, salaadiinta in la kala dilo, halkii ay hore aynu u joognay inaynu weli sii joogno, sidaan aynu ku fashilmano. Maxaa loo baahan yahay marka dadkeena dhallinyarada ah ee aqoonta? Waxaa looga baahan yahay marka inaynu ninkan isinka ah dhagaha ka furaysano, aan idhaahno: war haddaad dan noo haysid, ummaddii waatan maanta geedka hoos ka fadhida oo qaxootiga ah, waatan dayacanay, haddaad wax u qabanaysa ahlan wasahlan, adaan kugu doofaynana. Waxba uma qabanaysa soo maaha, nin allaale ninkii wax u qabanayanu raacayna. Marka in maadareeya kala qaybinta inaga daaya, isima ma kala lihin, dhaqan ma kala lihin. Ninkii inaga wax inoo qabanaya ciduu doono ha ahaado, kaasaynu ku dabafaynayna. Hadda magar waxbana hays riixriixinina, waxba meeshan ma yaalaan. Mid kasta oo hadda bal fiiri 30kii sano lasoo dhaafay ee dhaqanka, mid walba waxa weeyaan danihiisa iyo reerkiisu raacanaya. Mid isina ka ugu weyn ha ahaadee, ka ugu weynna ha ahaadee, mid waxa weeyaan ummadda wax u qabtay ma jiro. Mid kasta sidaasuu ahaa. Hadda ma garan, bal maanta haddii ay at least ninkan Suldaan Siciida uu taagan yahay, at least maanta waxaan doonayaa magaaladaas inaan dagaal ka galo, aynu xoreysano, aan hogaamiyo, anu waxaan leeyahay janisna ha la siiyo. Maxaan ku idhaahdaa, aslonka uu waddo saxa ku socdana, in ma adeerayaal isaga keliya maahana, aragtida ha la taageero. Macna maaha qof inaad taageerto. Anuu Siciid ma taageersani iyo Suldaan Siciid, laakiinse aragtida uu ku shaqeynayo waa aragti positive ah, ina midaynaysa. Maxaan ku idhahdaa, hadda waad aragteen guddigii la sameeyey, already shaqo badan baa la qabtay. Ma doonaya halkan inaan specifically aan ka sheego, maxaan ku idhahdaa, detailska iyo waxyaalaha jira, laakiin so far so good bay dhahaan Ingiriisku. Marka waxa weeyaan ilaa hadda waxa weeyaan arrimuhu way fiican yihiin. Runtii aad bay ii xanuujisay anuu markaan arkay suldaankii nabadda iyo suldaankii Suldaan Cartan, oo runtii labadaba aan ixtiraamo, in ay, maxaan ku idhahdaa, arrintan ay docfaruur ka sameeyeen. Aan ogahay inta badan 90% inaysan aragtidooda ahayn, laakiinse ay maxaan ku idhahdaa ay xifaatankii hore ka dhexeeyay dhaqanka iyo ka faa'iidaysashada siyaasadeed ee Deni in ay iswaafaqeen aan ogahay. Maxaa laynooga baahanya marka ininka dhaqanka, khaasatan qolyaha reer ahaan ku taageeraya? Waxaan leeyahay in ma adeerayaal taa waynu ku khasaarnay, aynu iska dayno. Hadda ma garata, intaasaa farintayda waa intaas. Gabadha UK inaad aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsan tahay. Ujeedadaada waxaan ka fahmay nin dan le dantaada ha ku taageerin.
Absolutely, ha.
Nin dan ah oo isina oo danihiisa raacanaya, adiga taada ha u burburin. Adigu dhalinyaraa tahay, nolol baa u baahan tahay, deegaan baa u baahan tahay, waxbarashaa u baahan tahay, dowlad baa u baahan tahay. Waa in intay dadku fahmaan. Anigu haddaan shirkad haysto, product haysto, Maaha inaa productigayga igu taageertid. Ee waa inaa productigayga waxaan ka helo faa'iido ma kaa soo gelaysaa adiga ay macnaheedu tahay. Iskuul ma ku siin karaa, waxbarasho ma ku siin karaa, shaqo ma ku siin karaa. Mar kastana anigu dadka waa ka waaniyaa. Isinka iyo garaad iyo boqor waa nin danla weeye. Ninka danta le, adigu dhallinyaraa tahay, mustaqbal baad u baahan tahay, dantaada ha ku abiyuus inaad qabiil ku taageerto. Waa mahadsantahay Sultan. Nasteexo sii daa. Ah, Nasteex ma hadlayso. Cabdiqani ow sii daa.
Aad iyo aad. Anaa horta sii daynaya, aad baa idin wada salaamayaa.
Cabdiqaadir.
Haa bayo, aniga waxaan rabaa khudbaddii madaxweynaha inaan wax yar ka dhaho aragtidayda.
UK Waxay waxay hello. Muud baan ka dhex hadlayay, raalliga ahaad, muud baan ka dhex hadlayay.
Ayo qof baan siiyey. Waa okay, ku soco.
Haa, haye, ku socdo.
Muud baan ku dhex hadlayay. UK horta waa ku salaamay.
Kaa qaada waa soo dhow sharaf.
Khudbadaas uu Deni uu ka hadlayay, anigu waxaan u fahmay ninkaas horta kow beesha caalamku la hadlayay, kow dheh. Beesha caalamku wuxuu u sheegayay in wax la yidhaahda Khaatuma ayna jirin ergeyga isagu ka taliyo, kow dheh.
Kow.
Maxay dahayd oo Ninkii masterkii uu relation xiriirka wadaageena Ciro ahaana wuxuu u dirayay inuu hawshii uu soo dhameeyey, meeshaa nabad ka keenay, isagana maxay dahay xildhibaanada Isaaqee Xamar diyaar looga dhigo, hawshaasu fulanayay.
Waan gartay.
Okay, Dani dantiisu fushaa, shicibow hadh Dani tiisu ka hadlaa, taada marnaba kama shaqaynayo. Ku talagal, ama harti loo ahow ama fatuul loo ahow, ninka siyaasiga dantiisa ayuu fulanayaa. Baaqiisii ayuu dirsaday in koombadoodii ay ku wada qaadan jireen isaga iyo Somaliland sidoodii maaragtay loogu soo aadiyay, midna 20%, midna 80% xagga loogu soo kala shubo hawlahoodii, wax la yidhaha soo SSC ayna jirin. Saas weeye baaqu, kowdhe. Qadiyadan shirkana waxaan reer Warsangeli waxaan u sheegayaa nimanka odayaasha eed ku daba safanaysaan ma niman ka madax bannaan? Hadday yihiin niman ka madax bannaan labada master ee Ciro iyo Dani, hadday ka madax bannaan yihiin ama ka hoos bixi karaan, way dhihi karaan gala dagaalka. Anigu waxaan idin dhihi lahaa, Warsangeliyow, waxaad ku daba fayshaan odayaashiina ka madax bannaan labada master. Labadaa master hadday ka madax bannaan yihiin, way idin hagi karaan, dagaalka gala way idin dhihi karaan. Haddii kalese wax laydin dhahaya dagaal gala ma jirto. Meeshaan shirkaani sidiisoo wuxuu ahaa in laga tashado see dagaalka loo gelayaa. Waa laba mid un: inaad ama yeesho inaad dagaal gasho ama inaad yeesho in calanka Somaliland Ceeri Gaabo ka lusho. Cira already wuu ku caddeeyey, wuxuu ku yidhi calan Somaliland mooyaane calan kale meeshaan ma soconayso. Waa shirkaas Ceeri Gaabaa lagu shiray, waa lagu kala tegay, intaasaa period. Isagu warkiis waa caddaystay. Laakiinse adigu intaad maneene maneenada iska daysaan oo marba shir dib loo dhigayo, shir dib loo dhigayo, meesha waxaa taala Somaliland ma hoos tagnaayo, sidaa meesha ma ku joognaa? Iyadu warkeedi waa caddaystay. Mise nimanka dagaal baynu ku qaadnaayo, xooggeenaynu tusnaa? Waa ka baxay.
Ah, waa mahadsantahay.
Ma qaata.
Anaa qaadanaya.
Daahir, Wiilkaasaa kaa soo horreeya, Cabdiqaadir baa kaa soo horreeya.
Haa, khudbaddii madaxweynaha rabaa wax yar inaan ka dhaho. Horta hore waxaa u malaysaa khudbaddii madaxweynaha inay ka turjumaysay, ay ku socotay xaaladda ka jirta gobolka Sanaag. Xaaladda say ku socotay waa madaxweyne wax badan buu og yahay dadka deegaankaa degan, weliba Warsangeli xaaladooda say ku socoto, siday ula meeraysanayaan shirarka, say ma aragtay aysan xaaladda marka lagu qiimeeyo gobolka Sool oo kale inay tii Sool oo kale inaysan ahayn, inay ka duwan tahay. Dadka gobolkan degan inaysan dagaal rabin, in aysan ma aragtay ayago guryahooda laga soo saaray inay dagaalamaan ma rabaan. Xaaladoodiibaa xaalad nabadeed u eg. Madaxweynahana wuxuu turjumaan u yahay ama uu u hadlaa dadka deegaanka hadba say rabaan. Warsangeli waxaa la rabay hadday daacad yihiin ama dagaal rabaan, Harti ayagaa dagaal gelin kara. Ceergaabaa laga soo saaray. Madaxweynaha goormuu ku hadlayaa? Madaxweynaha wuxuu ku hadli karaa markaa qori qaadato dagaalantuu dhahaya dadkaygi waa difaacaya, Puntland dadkeedii waa difaacaysaa. Dhulbahanta dhagax bay ku dagaalamayeen. Markii dambe in loo wada hiliyo waa lagu wada khasbanaaday. Hadda waa madax dhinaca kale marka fiirsana dee waa madaxweyne, dee beesha caalamka waa hadalkiisa diblomaasi buu ahaa, hadalla adag dagaal kuma baaqi karo. Madaxweynaha dagaal waa la gelin karaa, laakiin yaa gelin karaa? Dadka deegaankaa dagaal gelin kara.
Warsangeli inay dagaalamaan ma rabaan, dagaalkana daacad kama wada ahan, horeyna uma socdaan. Ilaa maalinkii Ceergaaba laga soo qaaday ilaa hadda saasay u meeraysanayaan, marba meel bay degayaan. Shir waxaas miyaa loo baahaya?
Warsangeli miyaa tahay adigu?
Dhamaynayaa madaxweynaha.
Adigu reer Puntland baa tahay, Cabdulqaadir?
Aad iyo aad, aad iyo aad, reer Puntland baa buu.
Degmadee ka soo jeeda adigu?
Aniga Boosaa ka soo jeedaa.
Ka xaggee?
Soco.
Carmaa ka soo jeedaa. Marka niyo isku wada duuduuba, Warsangeliyo Harti dagaal geliya, dagaal waana gelin kartaan.
Maya. Beel Daaje, waxaa ku weydiiyey, waxaa tiri Warsangeli dagaal ma rabaan, macnaheeda maxaa ka wadaa marka? Inay dhulkooda xoreystaan ma rabaan baad u dhigay?
Haa, macnaha waxaan rabaa way la daaheen, sidii gobolka Sool oo kale xaaladda inay noqotaan jeclaa. In waxaan rabay Warsangeligoo dhan hiidka wada gaaro, wixii hal mar la wada yaaco. Dadkan dagaalka haddii anaga loo bilaabo waa lasoo wada gelaya.
Marka Dani waxaad leedahay wuxuu eegay qiyaasta reerka uu qiyaasay.
Qiyaasta reerkuu eegay, haa, reerka inuu nabad rabuu eegay. Reerka waxay u og yihiin inay Ceergaabo nabad ku gelayaan, waa xaaladda jirta. Marka reerku weli hiidka ma gaarin, dabkani ma wada gaarin.
Nin Warsangeli ma afkaygaa ku hadlaysa?
Dhegayso.
Uurkayagaa og tahay.
Marka dagaalna geliya, reerku dagaal ha bilaabo, dabka ha wada gaaro.
Listen, ani War sug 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 sug, waa dhegayso.
War
Ninkaaga dhabayacow, ninkaaga dhabayacow, dhegayso.
Sug baayo kusoo dhigaya.
Adiga wax idi kaa weydiinayso male.
Maya, ana adaa kula jiraa baayo, meelna kaagama haro.
Adoo Daacish soo kala xoray, adigii baa laba jeer oo laba reeroo Daacish ah.
May inaa waxaas ka baxdo, dadku waa ehel.
Tan Ceergaaba cid wax kaa weydiinayso mise hiil iyo hool mise haddan ku leeyahay.
Dhegayso. Maya, sug, maya baayo, wixii siyaasadda waa meesha, dadkan waa ehel, la kala hari maayo.
Wallahi dhegayso.
May dhegayso.
Haddaa Ceel Daahir ka soo gudubtid, lugta intaa ku qabta madaxa shibirka kugu dhiganaya, imaba soo gudma kartid, sababta ah Dhulbahantaa kugu nacay wax ku xeeray Daacish ka soo qoray.
War waxa may dadku waa may fiiri Siyaasadda xagga naga dhiga.
Aniga uurkayga war uma haysidaan.
Dhegayso, siyaasadda xagga naga dhiga, dadku waa ehel, meelna loo kala hari maayo.
Ehel aynu nahay ma jirto.
Laakiin Warsangeliyo xabadda bilaaba.
War bal muudgal ninka la yidhahdo Cabdulqaadir oo muudgal, xigmad ku hadli mayside.
Warsangeliyo runtaan ay sheegeen, dagaalka daacad kama tihin in adeerow.
Galmud xigmad ku hadli mayside.
Hadda bal adiga bal daahir ku hadal, bal adaa ku arkee.
Adigu ma dagaalantaa?
War ninka dhiirigelin buu wadaa.
Waryaa markaa igu leedahay anigu waa dagaalamaa, anigu iskuma daro baad iyo lacag daba iyo lacag iskuma daro.
Bal bal ninkaa u dhiibo bal bal ninkaa xigmadda ku hadlaya aragne, bal u dhiibo bal waxaan wax
Maya, Samsamay, Samsamay, markuu qofku hadalka soo dhigo Daahir iyo Samsamay, Warsangeli oo hiidku idin gaari markuu qofku hadalka soo dhiga qaata.
Mudugtii kaaga dhacday abti rag baa lacag ku soo furatay iyo dalaal Aflagaadayn annaga.
In adeer hadalkii waa ii ogolaan waayeene.
Ha, may hadalka soo Beel Daajiye kusoo gabagabay labada eray
Aflagaadayn.
Haye.
ugu dambeeyey.
Waxaa ku soo gabagabeynayaa Dani waxba ha qabsanina, Puntlandna waxba niima diidane. Warsangeliyo tintiina meel ha u wada xiirmato, meel isku raaca, meeraysigaana iska daaya, dadka jiheeya, dagaalkana gala kusoo gabagabeynaya.
Ah, waa mahadsanta Beel Daajiye, sii daa Daahiro.
Waradhay dhegaysta, wareedha dhegayso. Inaadan Ceeri Gaabo adigu saad baldhiyahu nimankiina reer Puntland waad kala hadlaysaan. Hadda waxaad tidhi dagaalka maxaa loo geli waaye oo magaalada loogu yaaci waayey? Dhalinyaro jamaahiira oo reer SSC ah hadda ka hor dagaalka bilowday, dadkii ugu oo maxaa la dhahaa, waxaan ka wadaa oo magaalada soo difaacday de baan ka wadaa, oo dee u hiilisay shacabkii u hiilisay. Dadkii baraha bulshada ka aflagaadeeyey reer Puntland bay ugu badnaayeen. Idinku maxaad u kala hadlaysaan reer Puntland? Dhalinyaro jamaahiira ayaa shacabkii la soo qaxiyey u hiilisay, maxaa la dhahaa, magaaladii galay. Hadhowna idinkaa yidhi magaaladii waa lagu degdegay, waa lagu degdegay baad lahaydeen. Haddana waxaad leedihiin idinku maxaad u kala laba wajiilaynaysaa? Haddii hadda maalintii la geli lahaa xitaa waadna eedayn lahaydeen. Reer Maakhir ahaan haddaanu geli lahayn waadna eedayn lahaydeen sidii jamaahiirtii.